فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب في وجوب أمر أهله وأولاده المميزين وسائر من في رعيته بطاعة الله تعالى ونهيهم عن المخالفة وتأديبهم ومنعهم من ارتكاب منهي عنه. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo gaarnay baabkii 38aad oo kitaabka. Baabkan waxaa looga warramayaa dhowr arrimood oo waajiba. Fii wujuubi amrihi, ruuxa amarkiisa wujuubkiisa, ahlahu ahalkiisa ou amro. Ahalka markii la yidhaahdo waxaa laga wadaa ha la yidhi sawjadiisa, iyo hadday waagii addoommanka jireen mustawlidadii aan soo mari jirnay oo xukunka iska lahayd kitaabka, iyo wa awlaadahu awlaadiisa almumayisiina oo wax kala soocay, iyo wa awlaadahu awlaadiisa almumayisiina oo wax kala soocay. Waxaa loola jeedaa maa yashmilu banaatahu almumayisaat. Waxaa kaloo soo gelaya gabdhihiisa mumayisaadka. Tadkiirkan waa litaqliibaa layidhi, iyo wa sharafu dukuur, inay kuwa lab ay markaasi kuwa dhidig ay ka sharaf badan yihiin, iyo wasaa'iri man ruux intiisa kaleentood ama baaqigiisa fii raciyatii raciyadiisa ahaadayoo dadka uu ilaalaayo mas-uulka uu ka saaran yahay ah, iyo wasaa'iri man ruux baaqigiisa amase wasaa'iri man ruux intiisa kalaa loola jeeda af Soomaaliga fii raciyatii raciyadiisa ahaaday, inta markaasi raciyadiisa ku jirta oo qof kasta raaci waayo, wa mas-uulun can raciyatii tii aanu soo mari jirna ah. Racyada markaasi waxaa soo gelaya wax kastoo markaasi waxaa waaye mas-uuliyad ay ka saaran tahay ayaa laga wadaa. Bidaacati illaahi, ilaahay daacadiisa ou amro tacaalaa kor ahaaye, ahalkiisa iyo awlaadiisa mumayisiinta rag iyo dumar leh, iyo wixii markaasi raciyadiisa ku jira. Masalan waxaa laga wadaa min alcabiidi walimaa'i, addoomman hadday jiraan oo raga iyo addoommo naagaa, bidaacati illaahi, ilaahay daacadiisa ou amro inay alla adeecaan, iyo wa nahyihim ka reebiddoodu canilmukhaalafati khilaafid ou ka reebo alla ay khilaafaan, iyo wa nahyihim reebitaankoodu canilmukhaalafati mukhaalafo ou ka reebo, inay markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ay khilaafaan oo nahyigiisa ay markaasi ka tagaan. Can ilmukhaalafati liawaamirillaahi tacaala, iyo wa ta'diibihim edbintooda, wa ta'diibihim edbintooda. Waxaa la idbaayaa cinda ficli maa laa yenbagii ficluhu, markii ay sameeyaan waxaynan habboonayn in la sameeyo reeban. Masalan waxaa ka mid mimaa laa xadda fiihi, waxaan xad lahayn, waxaan xadu ka waajibayn oo waxaa jira aan bannaanayn, tacsiirna xataa aysan ka waajibaynin. Laakiin wixii xad iyo tacsiir iska leh kuwaas markaas waa noo imaan doonaa. Iyo wa mancihim ka reebidoodo min irtikaabi manhiyin canhu, xaggiisa kii la yska reeba ay koraan, iyo wa mancihim Ka reebiddooda intaas la soo sheego uu ka reebo min irtikaabi manhiyi canhu, midkii la yska reebo koritaankiisa, wax la yska reebay ay sameeyaan weye. Waxaa ka mid a masalanba bilxayluulati baynahum wa baynahu, inuu dhexdooda xayluulo yeelo waajibun weeye markaasi fi lmanhiyi canhu almuxaram, wixii muxarama. Wixii manduubana nahyigaas waxau noqonayaa manduubun fi lmanhiyi canhu, makruuh waaye. Waxaa lamida markaasi ta'diib. Waxaa habboon markaasi xamlu lwujuub, wujuub in lagu xambaaro xagga tarjamada calaa maa yashmul, xataa oo la dhihi karo markaas xataa wixii sunnaana saas oo kale in la faro amba laga reebo, wixii manhiyu canhu laga reebo, wixii maaragtay wanaagsanna la faro, waa soo geli kartaa layidhi. Waayahay, intaasaa markaasaa tarjamada baabka uu yahay. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Suuratu Daaha aayadda 132: wa'mur farow dhahay Ilaahay ahlaka ahalkaaga bisalaati salaada far, wasdabir ku xabaas calayhaa korkeeda, ama wasdabir ku sabar calayhaa korkeeda salaadaas aad faraysid. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa'mur ahlaka. Hadda nabigaa khitaabku ahay, laakiin caam waaye. Imaamu Suyuudi waxau dhahay, mufasirka weyn, waxau dhahay kitaabkiisa Igliil waxaa ku sugan annahu yajibu cala alinsaani, insaanka waajib inay ku tahay amru ahlihi ahalkiisa inuu faro, oo min zawjatin zawjaah, wa cabdin addoon anima, wa amatin addoon naag ah, wa saa'iri ciyaalihi ciyaalkiisa intiisa kaleentood, bitaqwa wa daaca, Ilaahay taqwadiisa daaco. Khaas ahaan, gaar ahaan salaadda weeye, salaadda aad iyo aad u weyn markaas. Maxaa yeele Ibnu Abi Xaatim ayaa wuxuu ka wariyey Sayidina Cumar bn Khadaab annahu kaana waxau ahaa yeelay Sayid Cumar ida stayqada min alleyli, habeenka markuu soo baraarugo soo kaco, aqaama ahlahu lisalaati, ahalkiisa salaadda u joojinaa layidhi. Kakacow dhahaya salaada dukada salaatuleylka. Wa talaa haadihi laaya, aayaddaanuna akhraaya Sayid Cumar markaas. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wa'mur farow dhah Ilaahay, qof kastaa la dhahaya oo markaasi wuxuu mas-uul ka yaho raciyadiisa, ahlaka ahalkaaga bisalaati salaada far. Salaadda hadda cid kasta waa la faraya oo ahalkaaga ahayn, laakiin si khaasa ayaa markaas tan loogu baahan yahay. Wasdabir calayhaa, kuna xabis oo salaadda markaasi salaadda ku xabis weeye. Ama waxaa la dhihi karaa markaasi salaadda amarkaas aad amraysid ee naftaada maaragtay waxaa weye kula sabar, maxaa yeele waxaas waxay rabaan in lagu sabray doonayaan. Laa nasaluka risqan ow dha Ilaahay, naxnu narsuquka, annagu risqi ku su'aali mayno, annaga ayaa ku arsuqayna, dadkana annagaa arsuqayna. Welidaa ayaa markaasaa salaadu waxay tahay markaasi fatxi waaye. Markaas dadka waxaa weeye intay salaada dukadaan oy ku dadaalaan farad iyo sunnaba, Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasoo fatxi uga dhiga. Laakiin hadday salaada ka tagaan oo gurigii intaasoo taariku salaadoo indhaha jijibinaaya oo dhareerle ay joogo, risqigoodaba Ilaahay sahli maayo, risqigooda Ilaahay sahli maayo. Meel hoogtay noqonaysaa maas oo lacnad Ilaahay kusoo degayso. Dadku hadday Ilaahay ka cabsan ay cibaadaystaan oo daacada Ilaahay ilaa hadda Ilaahay waxau dhahay moogtahay aayadda maaragtay waa dheertay moogtaha, tafsiir lama joogay. Laa nasaluka risqan ow dhah Ilaahay. Qofkii markaasi ama waalid ahay ama saas kala ahay ama zawj ahay ama saas ahay, Ilaahay risqi kuma weydiina uu leeyahay. Adigu dadka salaada far. Salaaddii marka haddii la faro, dadka salaadda ku dadaalaan, risqigoodu waa sahlanaa xataa. Qur-aanka sida laga fahmaayo, naxnu narsuquka u dhah Ilaahay, annagaa ku arsuqayno, walcaaqibatu litaqwa. Saas weeye markaas. Sayd Cumarna sidaasuu yeeli jiray. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Suuratu Taxriim aayadda markaasi lixaad: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, quu ka dhowra anfusakum naftiinna iyo wa ahliikum ahalkiinna Naara naar ka dhowra, quu ka dhowrow dha Ilaahay, anfusakum naftiina. Nafta maxaa looga dhowraa naarta? Bitarkil macaasi, macsida in laga tago. Qofku markuu macaasida ka tago naftiisa naar ka dhowraa. Ficlu daacaad, daacaadka Ilaahay uu sameeyo. Ahalkiinana waxaa weeye inta haddaan soo marayna waaye in loo naseexeeyo oo la edbiyo kuwa markaasi waxaa waaye masalanba ciyaalka salaada iyo diida iyo khayrka soo horjeeda in la canaanto weye. Maxaa yeele waxaa weeye mustaqbal xumo adduun iyo aakhiraha ku dhacaaya. Naara naarow dha Ilaahay, naar ka dhowra, maaragtay quu anfusahum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun. Saas weeye markaas naartaasa laga dhowro waa Ilaahay daacadiisa in la faro weeye. Haddana waxaan gelaynaa xadiiskii 299aad oo kitaabka. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaal wuxuu yidhi Abu Hurayra: akhada Alxasan ibnu Cali, Xasan ibnu Cali ayaa qaaday, radia allaahu canhumaa, asagii aabihiis Allah karaanaadee, tamratan timir ayuu qaaday oo min tamri sadaqati, sadaqada ama sekada timirteedii ka mid ah. Fa jacalahaa dabeedna waxau yeelay fii fiihi, afkiisa dhexdiisa u yeelay. Faqaala rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa waxau dhahay sal allahu alay wasalam: kakh kakh ayuu dhahay nabigu, qurun qurun ayuu dhahay nabigu, irmi bihaa, tuur ayuu dhahay rasuulku. Amaa calimta, sowma ogid ou dhahay rasuulku, Xasanow, sowma ogid annaa annagu laa na'kulu sadaqa, sadaqada inaanan cunin haddaan nahay aalubeytkana. Muttafaqun calayhi, Musliya Bukhaari isku waafaqsan. Marka waxaa waaye owlaadi oo markaasi ayagana markaasi waxaa waaye la tarbiyeeyo waaye. Waayahay, daacada Ilaahay la faro, wixii mukhaalafaada laga reebo, la edbiyo, taas weeye. Marka Abu Hurayra marka waxau dhahay: akhada Alxasan ibnu Cali, Xasan ibnu Cali ibnu Abi Aalib waaye. Markaasi Sayid Xasan hadda waxaa waaye Sayidina Cali ibnu Abi Aalib awlaadiisa waaye ay dhashay Faadimatu Zahraa, Faadima binti Rasuulillaahi, sayidatu nisaa'i haadihi lummati, waa aalubeytkaas waaye. Marka Xasan markaasi canug yar waaye. Marka waxaa meesha yiilla marka sadaqa la soo aruuriyo, seko waaye oo maarata oo timirtiya. Asagana cunug yar waaye, timirtana ilmuhu iska jeceli moogtahay, halow daf ka siista. Marka aalubeytkana sadaqadu markaasi xaaraamay ka tahay, maxaa yeele maqaamkooda ayaa sare. Sadaqada waxaa la yidhaahdaa min awsaakhinaasaa la yidhahda, dadka wasaqdooda wax ka mida waaye. Marka dadka meeshaas iyo maqaamkaas muru'adaas gaarayoo aalu beyti rasuulillaahi, meelo badanna maaragtay kutubta fiqiga kusoo wada marnee, ma bannaana markaasi, uma bannaana, lamana sii karo, ayaguna ma qaadanayaan. Meelo kaley wax ku leeyihiin, waa soo marnay iyadana. Khumuskii markaasi, khumuskii qaniimada ayay markaasay wax ku lahaayeen, waataan soo mari jirnay. Qur-aankana Ilahi waa ku sheegay: waclamuu ana maa qanimtum min shayin fa ana lilahi khumusu ilaa saas waaye. Meeshaasaa loo geliya marka, maxaa yeele qaniimadu wax ragannimo iyo xoog lagu helo gaalada laga qaato waaye moogta. Laakiin waxaan sadaqadu markaasi wax xoogaa ku yimiday si jileeca waaye moogta, markaasaa loo diidan yahay. Qof hadda dhahayaad arkaysaa aniga aalubeydaan ahay, sadaqa halaysiiyowna leeyahay moogta, taasaaba buraysaba, jaahil weeye markaasi. Ama waxaa laga yaabaa waxau sheeganaya inuusan ahayn in la yidhaaha fiican haddaad aalubeyt tahay sadaqa kuuma bannaano ee war kala sheeg in la yidhaahdo. Marka wax walbahe waa la iska sheegtay moogtahay. Arrinkaas hadda ku beenimayna downa dhaho. Taariikh badanaasa waddanka aad taalla caalamkan maaragtay, gaaradan, gaar ahaan qaaraddan Afrika, wax badanaa laga ogyahay. Dad aalubeyt sheeganaya jiri jiray, laakiin waxaa weeye dhalashadooda yahuud gasho, gaar ahaan qolada falaashada. Taariikhda kutubta waxaas ku yaallay, ma hadda ka gaari mayno. Waa tahay, waa yahay. Akhada Alxasanu, Xasan waxau qaaday ibnu Cali radia allaahu canhumaa Tamratan timir ayuu qaaday oo min tamri sadaqati, sadaqada timirteeda ka mid ah. Sadaqada midda waajibka iyo midda sunnada isku mid waaye. Sadaqa sunna ah waxaa u bannaan hadiye, waa u bannaanta inay qaataan. Maxaa bay baabu sharafay ku timaa hadiyada sideedaba. Qof boqorahoo kuu yimiday iyo xataa iyo qof waxaas waa la siiyaa hadiyadu waa caadi, min baabi takriim ay ku timaadaa. Laakiin sadaqa xoogaa miskiinnimo iyo waxaa loo fiiraa iyo xoogaa si waaye. Fa jacalahaa dabeedna wuxuu yeelay Xasan ayuu dhahay Abu Hurayra fiihi afkiisau yeelay, afkuu dalaq ku siista. Marka Abuu Muslimaa markaasi Alkaji ziyaado uu sameeyaa waxay eeday Maxamed ibnu Ziyaad oo ka wariyey, falam yufdin lahu, nabigu markaasi ma kasayni, ma garanayn ama ma ogeyn markaas, xataa qaama ilaa markaasi uu ka istaago, wa lucaabuhu yasiiru, asagoo markaasi bahashii muudmuudsanaaya ee markaasi waxaa waa dhareer ou ka daadanaayo ou nabigu arkay calayhi salatu wasalaam, waahay wiilkiisii gabadhiisu dhashee. Fadaraba nabiyu sala allahu calayh wasalam shidqahu, nabigu calayhi salatu wasalaam qowlalkiisou dharbaaxay marka daankiisa asagoo kasoo daadihaaya. Fiir inay waa sahlanayn. Nin hadda wuxuu leeyahay aalubeydan asagoo markaasaan sadaqada cunaa uu leeyahay, Xasan iyo Xuseinaan kasoo jeedaa. Yaa khatar waay arrintaas. Waxaad sheegaysaa aqooni waaye, mashaakil waaye taas. Fa idan tamratun fiihi, marka nabiga calayhi salaam canugan maxaa waaye dhareer kasoo leeyahay, marka halkaasoo ka dharbaaxay, markaas waxaa waaye waxaa kasoo dhacday timirtia kasoo dhacda. Marka intaas isagoo canug yara, ilmaha laftirkoodu markay yaryar yihiin wax loo sheegaa la rabaa. Ee canugan waa yaryar ima, maxaa yeele hadda Xasan canug yar waaye, nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaan oo ku kacay xukunkooda u sheega. Ilmuhu waaba dadka waaweyn xataa waa ka garasho badan yihiin meelaha qaarkood. Markaasuu nabigu waxau dhahay irmi kakh kakh ayuu dhahay, kakhin iyo kakh la yidhaha ogteena eray waxaa waaye dadkaas isticmaali jireen. Masala hadda anaka qurun ayaan dhahnaa oo kale, kakh kakha u dhaha rasuulku, qurun qurun ayuu dhahaa nabigu. Kakhin kakhinna waa la dhihi karaa, waxaa noo labdi doona markaas Imaam Nawawi. Irmi bihaas gan ayuu dhahay, tufow dhahay. Tan waxaa la ziyaadada Muslim weeye cala Albukhaari uu kala ziyaadada riwaayadda Xamaad ibnu Salamata can Muxamed ibnu Ziyaad can Axmed. Taas waxay ahayd iyadu fa nadara ilayhi, nabigu waa fiiriyey, faidan huwa yaluuku, wuxuu calaalinayaa tamratan timir, faxaraka khadahu, dhafoorkiisa amase maaragtay dhabankiisuu dhaqaajiye nabigu. Markaasuu alqihaa yaa bunayow dhaha nabigu, wiilkaygow soo tuurow dhahay, alqihaa yaa bunay, isagoo saas dhahay nabigu ilmaha u naxariis badnaaye. Riwaayadahaasoo dhan waa soo aruureen. Markaasuu nabigu waxau dhahay amaa calimta, soo ma ogda, amaada haddii aan la shidin alaa oo kaleentood waaye oo maaragtay adaa tambiih waaye. Amaa calimta, alaa hooy calimta, soo ma ogidow dhahay, annaa annagu laa na'kulu sadaqata, sadaqada inaanan cunin, sadaqada inaanan cunin. Imaamu Nawawi waxau dhahay lafdadatan waxaa la yidhaahdaa fi shay alwaadix ataxriim, shayga markaasi waxaa weeye xaaraanta ku cadaal lahaa. Wain lam yakun ilmukhaadabu, midka lagula khidaabayousan ahaanin caaliman bidaalika, midku cilmi la. Maxaa yeele Xasan waxaa weeye cunug yar waaye, cilmi kuma laha asagu. Ereyga nabigu adeegsanayana wuxuu keenayaa inay markaasi ay xaaraan tahay, taasay keenaysaa marka waaye. Marka saas waaye. Alaa amaa calimta, sowma ogidow dhahay, annaa annagu laa na'kulu sadaqata, saasoo ku barbaaraa. Marka anigu waxaa laga yaabaa wixii loo sheego intuu yar yahay lagu sheego waa ku barbaaraa markaas. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari iswaafaqsan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan nabigu waxau dhahay innaa annaga laa taxilu lanaa, noo xalaal maahan asadaqatu, sadaqadu. Annaga haddaan nahay aalubeyt, haddaan nahay, sadaqadu xalaal nooma ahan annaga. Hadde xalaal lidkeeda muxuu yahay? Xaaraam waaye. Sadaqada annaga xalaal nooma ahan u dhaha rasuulku.
Waayahay, haddaba alfaadi wa qowlu qowlkiisoo kakh kakh uu dhahay, yuqaalu waxaa la biiskaani lkhaa'i, kha'da oo la reebo. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaha bikasrihaa in la hoos dhigo maca tanwiinis ah, tanwiin in la qabo markaas kakhin la dhaha markaas. Wahiya waxaa weeye kakhdu amba kakhin wixii la dhaho kelimatu zajrin, canaan kelimadeeda waaye. Kelimatu zajrin, canaanti kelimadeeda waaye oo lisabiyi sabiga u sugnaaday. Macnaha dadka waaweyn iyo ilmaha waxaa lagu canaanto xataa erayadu waa kala duwan yihiin. Qof weyn waxaad dhihi lahda canug yar ma dhehaysa. Kelimatu zajrin weeye canaanashadii kelimadeeda oo lisabiyi sabiga la canaananayo, canilmustaqdaraatina laga canaanayaayo waxyaabaha qarmoonaadka qarmoonka. Waxaa la yidhi waxay ka mid tahay asmaa'ul aswaaday ka mid tahay. Waxaa kaloo dha asmaa'ul afcaalna waa ka mid tahay. Maxaa nabigu calayhi salaatu salaam markuu ku arkay halkaas markaasi oo qowlalka ayuu ka dharbaaxa rasuulku. Wa kaana alxasanu ayuu dhahay marka buu leeyahay, xasanna wuxuu ahay radia allaahu canhu sabiyan, sabi ayuu ahay. Amba waxaa Imaam Nawawi noo wada wa kaana alxasanu uu dhahay, Xasan wuxuu ahay sabiyan, sabi uu ahay, cunug yar uu ahay. Liannahu wulida bacda alhijrati, hijrada bacdigeedaa la dhahay. Markii hijradii hal sana la joogo ayuu dhashay, maaragtay ay dhashay Faadima binti Rasuulilaahi. Dadka qaar hatay waxdaan kakhdaan waxay dhaheen carabi ma ahan. Waa tahay, maxaa yeele Imaam Albukhaari waxuu ku ishaabay baabu man takalama bilfaarisiyati, dadka faarisiyada ku hadla. Faarisiyada waa nimanka hadda Eeraanta la baxay, farisaa loo yaqaan, magacooda rasmiga kaas waaye. Ilaa annahaa waxaa la yidhi markaasi cajamiyatun mucrabatun waaye. Waa aragii oo cajami haddana la icraabo mucrabo weeye. Midda mid kakhinka haddii la isku ceshana midda horey ta'kiid u tahay. Sabi markaa u ahay markaasi Xasan oo hijradii markaasi waxaa weeye hal sana markii laga joogay ayuu dhashay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 300aadaan gelaynaa oo kitaabka. Wa cabni Xafsin waxaa laga wariyey Cumar ibnu Abi Salamata ahay, Cabdilaahi ibnu Cabdilasad ahay, rabiibi Rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa minuu korihaayo ahay, radia allaahu canhu, ilahi karaa noqdeen. Qaala wuxuu yidhi Cumar ibnu Abi Salamata: kuntu waxaan ahaa ayuu yidhi ghulaaman, wiil ayaan ahay oo fii xajri Rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa ee maaragtay xajrigiisa ku jira. Ninkan la yidhaahdo Abi Xafsi Cumar ibnu Abi Salamata, Umu Salamo owlaadeedi waaye ay u dhashay, Abi Salama u dhasha waaye, wiilkaas uu ka mid yahay. Abi Xafsi waxaa waaye, xafsiga waxaa la yidhaha xagga maaragtay magaca libaaxaa la yidhaaha. Libaax, libaaxa waxaa waaye aad u magac badan yahay, dhowr iyo 70 magacuu leeyahy libaax, wax yaraan ka naqaanaa. Waa marka waxa weeye kuniyadiisay aheeday libaaxa aabbihiis waaye markaasi. Wa can Abi Xafsin waxaa lagu yidhi libaaxa aabbihiis Cumar ibnu Abi Salamata ahaay, Sayidina Cumar waa lihi moogtahay, asagana saasoo kale aheeday. Macnaha Carabtu waxay ugaga dhigan jireen, waa soo mara dhaqankaa, waxuu ahay nin geesiyahoo khatar, libaax bahal khatara waay moogtahay. Marka waa saas waaye, waa dhaqamay lahaayeen waaye. Cumar ibnu Abi Salamata, Abi Salamaha magaciisa maxaa la yidhaha? Cabdullaahi ibnu Cabdilasad ibnu Hilaal ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Makhzuum aa la yidhaha, Alqurashiy, Quraysh yooni, Almakhzuumiy, Bani Makhzuum. Nimankaas nimanka waxay ahaayeen maarata taariikhdaas lagu haaye niman aad iyo aad maaragtay isla weyni badan ay ahaa jireen nimanka Bani Makhzuum la yidhaha Qurayshta ah. Waa ninka nin ayaga ka mida dadkan suuqa wax ku gato oo ka xamaasha ayaa salaamay. Markaasuu assalaamu calaykum yiri. Markaa salaamtii markuu ka riday dha biyaha lay keeno, biyihii oo ku luqluqdayba soo iska tufaan, xaa dhacaa la yidhi. Midkaas maaragtay makaariga hou isalaamay markaasaan ka luqluqaahaw dhahay, markaas ma astaahilow dhahay wax halkaas salaam laga radiyey, laakiin hadda waa iga fakatow leeyahay. Dulmi intay ka qabaan nimankaas, dad saas dhaqankoodu yahaa jiraaday, dadka saasu dulmaya markaas. Bini aadamka waa dad saas waa ku jiraa, taariikhay leeyihiin nimankaas.
Laakiin waa jaahiliyadii waxaasi oga wey. Saxaabi ibnu saxaabiyeyna la yidhaha. Saxaabi waa laba saxaabiya iska aa dhashay. Rabiibi rasuulillaahi, ilay rasuulkiisu midow korihaayo ahay, waa af Soomaaliga. Macnaha waxaa waladu zawjatii, nabiga zawjadiisa weladkeedu ahay, Umu Salama aa dhashay. Waxay ku dhashay weliba Umu Salama hijratul uulaa ila alxabasha, markii asxaabta maaragtay hijradii hore oo dhulkan Etoobiya oo xakumi jira boqorkii Najaashi la dhihi jiray, waatay asxaabtu usoo hijroodeen. Taariikh waay taasuye. Markii dhibaato fara badan ay ku qabeen maaragtay Mako, waagaas dadkii soo hijrooday ku jirta Umu Salama, ayada sawjkeeda markaas ninkan hadda markaas aan sheegayno oo maaragtay waxaa weeye Cabdilaahi. Marka meeshaas ayaa maaragtay waxay ku dhashay Umu Salama, Xabashay ku dhashay. Dhulkan waxaa la arul Xabashaa la dhahaa. Dadkan dadka Xabashada daday isaga dhahayaan ma kasaayaan Xabashadu inay maaragtay dhul ay tahay oo waddan dhan ay tahay inay tahay. Markaas hadda leeyahay Soomaalida waa moogtahay, waana cajam, waxna ma garato sideeda sida badan. Markaas waxaa leeyahay qof laa la dulmaa, Xabash waaya la leeyahay. Xabash Sayd Bilaala, Xabash Bilaal Alxabashiya khayr ma ku dhan tahay? Bilaal Alxabashi waxaa lagu leeyahay dhulkiisa loo nisbeynaayo Xabashadii. Marka inay dhulku inuu yahay oo arla qadiima weliba waaye oo aad iyo aad maaragtay dhalashada iyo nimankan taariikh qadiima iska leeyihin. Taariikh sida hadda Fariskaas oo kaleentood oo maaragtay Iiraanta oo kale wada dad waxaa jira maaragtay dhalashadoodu aad ay fogtahay, sida iyo hadda Carabta Yamantan oo kale iyo dadku waa taariikhay leeyihiin. Marka hooyadiisa aabbahees waxay ahayd laba muhaajiriinay ahaayeen, waa u soo hijroodeen sanadii markaasi labaad, fii aakhiri sanati thaaniyati min hijrati rasuulillaahi. Waxay ka soo tageen markaasi sanadii labaad hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay Madiine soo aadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey 12 xadiisoo ka wariyey. Imaam Albukhaari, Imaam Muslim waxay ka wariyeen laba xadiis ay qaateen. Ibnu Musayib iyo Curwata iyo Wahab ibnu Kaysaan iyo keyrkoodna way ka wariyeen. Waxaa la oofsadaa sanadu markay aheeda maaragtay 83 taariikhda hijrada markay aheeday maaragtay Sayid Xasan weeye. Tarjamadiisa hadda aad aad u fara badan taha weeye. Kitaab uu leeyahay sheekha oo Itxaafu Saa'il bimacrifati Rijaali Shamaa'il aa dhigaaya. Ninkan la yidhaahdo markaas waxaan dhihi lahay abi maaragtay Salama aan dhihi lahay, Salamo waaye. Sayid Xasan waa kasoo gudubna kaas, taariikhdiisii kule waa soo qaadanay. Sun ayaa lagu dila, naag uu qabayaa sumaysa, saasuu ku dhintay Sayid Xasan. Mashaakil badanaa lasoo maray, taariikh yaab la waaye taariikhdaas haddii laga sheekeeyo waqtigay qaadaysahay. Marka wa can Abi Xafsi waxaa laga wariyaa Cumar ibnu Abi Salamata ahay, Cabdilaahi ibnu Cabdilasad ahay, rabiibi rasuulillaahi, ilay rasuulkiisa miduu korihaayo ahay, radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi maaragtay ninka la yidhaahdo Cumar ibnu Abi Salamata, kuntu waxaan ahaayuu yidhi qulaaman, wiil ayaan ahay uu dhahay, oo fii xajri rasuulillaahi, ilay rasuulkiisa ximaayadiisa ku jira. Amba waxaad dhihi kartaa fii xajri rasuulillaahi, ilay rasuulkiisa korintiisa ku jira amba ilaalintiisa ku jira. Macnaha waxaa laga wadaa fii kanafihi wa ximaayatihi. Meeshaan waxaa laga alxidnu yaa laga wadaa, maa bayna alibdi ila alkash yaa la yidhaha. Oo waxaa weeye markaasi marka xijriga la yidhaha halkaasaa la dhahaa, macnaha qofka asagoo qofkaan dhabta ku haayoo kale waayo. Wa kaanad waxay aheeduu yidhi marka yaddii gacantaydu tadiishu inay ku duulayso fi saxfati xeerada. Ilmihii la tarbiyaha waa moogtahay, maxaa yeele nabiga calayhi salatu salaam wax la cunaa. Wa kaanad waxay aheeduu yidhi yaddii gacantaydu tadiishu inay duulayso fi saxfati xeerada ay ku duulayso. Xeerada marnaa waa ilmo yaray ma ogtahay, xeeradii wixii ku jiraan halkaa isaga hoostiisa ka qaadamay, halkaasuu aadaa. Ciyaalku saas waa meeshii wax ogaa rabaanay gacanta u haataayaan. Faqaala lii rasuulullah uri ilahi rasuulkiisa uu ii dhahay sala allahu calayh wasalam, Yaa ghulaamu, wiilyarobow, samillaaha, Ilaahay magacow. Marka hore cunug waa la tarbiyaa, moogtahay, bisinka bilow aa leeyahay. Yaa ghulaamu ou dhahay nabigu, ou dhahay yuri, wiilyarobow. Ilaa ilmaha hadda waxaas ma gartaana, ay sii arkayaanba gacantay ku taagayaan. Samillaaha, Ilaahay magacow. Amarkan waa ahlunadbiyaari itifaaq. Bismillaahi inaad tiri ama bismillahi raxmaan raxiimi markaa cuntada cunaysa waajib ma ahan, waa saakin sunno oo adag waaye. Horta marka hore bisinka ku bilaabo dhahyuu rasuulku. Wa kul, cun haddana, biyamiinika, midigtaada ku cuno. Cuntada daad cunayso gacanta midigtaa la rabaa in lagu cuno. Jamhuurtu waxay ku tageen iyada laftirkeeda inay midigta lagu cuno iyadana sunno waaye. Culamada qaar ku tegaa jira markaasi waa waajib. Waa tahay. Waxaase adkeeyaa wixii noo soo horma baabulamri bilmuxaafadati calaa sunnati, in markaasi nin akala cinda rasuulillaahi, nabiga agtiisa ina wax ku cunay bidixiisa, ee nabigu kul biyamiinika markau dhahay laa astadiicu, marka la sadactow dhahay, nabigu waa habaaray. Waasaan soo marayni, gacantii afkiisa mar dambe ma geyn, meeshay shalal ku noqotay. Laakiin taas waxay ahaaday shayga asagoo sunnaa haddii markaasi lagu jeesjeeso kabaa'iray u tegaysaa. Markaas riwaayad oo Dabaraani uu leeyahay, nabigu calayhi salaatu salaam ra'aa, wuxuu arkay gabar la yidhaha Subaycata Alaslamiya ayadoo bidixdeeda ku cunaysa. Nabigu calayhi salaatu salaam markaasuu oo markaas edebdarrayna ugu cunaysaa la yidhi. Markaasaa nabigu waa habaaraa la yidhi. Fa asaabahaa daacuunun, daacuunaa ku dhacay marka, fa maatad, waa dhimataba. Jamhuurtu marka waxay ku xambaareen xadiistaas sajri wa siyaasay ku xambaareen, calaashaan shayga asoo sunno ah qofkii laftirkiisa hadduu wax ka soo qaadi waayo sunnadiinaba ay tahay qof shareecadii diidan waayo, markaasoo dilmulooba waayo. Laakiin hadduu si kale isaga dhaafo asoon hadda arrintaas aan xaqiraynin, waa sunnay noqonaysaa. Wa kul, cunow haddana nabigu idhaahayuu idhi, mimaa kii yeliika kula xiriira, weelka meesha adiga ku soo xigta waxaa ka cunow dhow. Waa tarbiya moogta. Hadda nabigu calayhi salaatu salaam canuga hadduu hoosiisa ka qaatay wax dhiba asaga kuma hayso, laakiin canugu waa barbaaraya moogta, dadoo wax la cunaa. Dad haddoo inuu idab qaataa la rabaa oo dadka markuu wax la cunaayo qaab shareecada ku wanaagsan inuu wax ula cunaa la rabaa. Wa kul, ka cunow dhahay, mimaa kii yeliika kuga xiriira, dacaamka meesha adiga weelka kula xiriirta halkaas ka cun. Waa tahay. Ayaduna sidaasoo kaleentood waaye markaas ey nadban waaye, iyadaa sida saxiixa sunno waaye. Qaar waa wujuubay dheheen, maxaa yeele waxaa ku sugan min ilxaaqi darari bilgayri, qof markaasi kayrkaa badarka kula cunaysa inaad dhibaato aad haleeshiiso, iyo haddana masiidu shirah aa ku sugan inaad markaasi istaagtaagto. Waxau dhahay Ibnu Xajar Alhaytami wantasara lahu Subkiyu, Imaamu Subki taasoo u gargaarow dhahay. Wanasaca Imaamu Shaaficina wuxuu risaalada saasuu ku caddeeyey iyo mawaadic oo markaasi kitaabka Umka Imaamu Shaaficikiisa mukhtasara oo Imaam Buwaydi oo markaasi ka mid a imaamuna Ashaafici talaamidiisa waxau dhahay yaxrumu alaklu min ra'si sariidi ou dhahay. Dadka sariidka waxaa weye wax laysku dardaro maaragtay maraqa oo maaragtay waxyaabaha yaanyada lagu daro, wax lagu daro, wax kas laysku dardaro waayo, madaxa in laga cuno xaaraam waayo dhahay. Laakiin sida saxiixa karaahi waaye. Waxaase weeye markaas idaa lam yaclam haddousan ogeynin ridaa man ya'kulu macahu, qofkau la cunaayo ridihiisa haddousan ogeyn, saas weeye. Laakiin hadduu og yahay qofkaas inuunan ogolaynin, asagina meeshii markaasi korka uu ka qaadahaayo xaaraamay noqonaysaa. Maxaa yeele qofkaanu ma ogolaad wax la cunaysa. Laakiin haddaad og tahay inaan markaasi raalli oo qofkaanu meel kastood ka qaadato, markaas waxaa weye waxay noqonaysaa karaahila noqonaysaa. Waayahay. Marka baabkaas baab oo markaasi xadiisku leeyahay oo baabulfiqhiya waaye. Marka waxau dhahay famaa zaaladow dhahay markaasi ninka la yidhaahdo Cumar ibnu Abi Salamata kama aysan zuulinow dhahay tilka taasow dhahay dhicmatii Hay-atu quudashadaydi inay tahay bacdu markaas ka bacdi. Sidaas markuu nabigu u sheegay saasaan ku soco jirow dhahay. Famaa zaalad kama zuulinow dhahay tilka taas dicmatii inay tahay dicmadaydii quudashadaydii waa hay-a waaye, hay-atu quudashadaydi waaye. Bacdu markaas ka bacdi saasaan ku soco jirow dhahay. Marka inta nabigu ifaray ayaan yeeli jira marka. Muttafaqun calayhi, Muslim Bukhaari aa isku waafaqsan. Wa tadiishu macnaheedu waxaa weeye taduuru way wareegaysaa fii nawaaxi saxfati, xeerada hareerheeday ku wareegaysaa. Gacantayda uu ka wadaa macnaha hareed intaw ka qaada xagga ka qaada saasuu gacanta ugu soo wareejinaa. Taasaa markaasaa laga reebaayey, maxaa yeele macno badanay keeni kartaa. Waa tahay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 301 aan gelaynaa. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar: samictu rasuulallaahi, ilay rasuulkiisaan maqlay, sala allahu calayh wasalama, yaquulu isagoo dhahaya: kullukum dhammaantiinna raacin ku wax jira waaye. Maxalu shaahidaa loo keena mooye xadiiskaa waa soo marnay. Wa kullukum dhammaantiinna mas-uulun waa mid laga su'aalaya can raciyati waxa uu ilaalinayo u jiro. Kow haddaba sii kala qaad. Alimaamu imaamku, imaamu muslimiinka weeye markaas, raacin waa mid raaciyaho qowsaar waaye wax jira. Wa mas-uulu waana laga su'aalayaa can raciyati raciyadiisa, dadka oo markaasi oo la raaciyey oo mas-uulka oo shacabkiisa waa laga su'aalaya. Warajulu ninku raacin raaci weeye, qowsaar waaye, fii ahlihi ahalkiisa uu raaci ka yahay. Wa mas-uulu waana laga su'aalayaa can raciyatihi waxau jira waa laga su'aalaa. Walmar'atu naagtu raaciyatun qowsaarad waaye, iyaduna waxay qowsaarad ka tahay fii beyti zawjihaa zawjkeeda gurigiisa, ninka gurigiisa waa soo marna waxaas. Wa mas-uulatu waana mid laga su'aalaayo can raciyatihaa waxa ay jirto ayaa laga su'aalayaa. Saas weeye. Dakaran kaana ow unsa, raqiiqan kaa ow xuran, mutabarican ow musa, wax kasta waa guriga macnaha waxaa jooga ayaa laga su'aalayaa. Walkhaadimu yow dhahda nabu tanaa tii hore ka ziyaadaa, khaadimka adeegaayo, qofka khaadimka oo khaaskaa waaye, raacin asaguna raaci waaye. Wa mas-uulu waana laga su'aalayaa. Walkhaadimu khaadimku raacin raaci waaye, qowsaar waaye, qaasimka oo qaaska ahoo guriga ka adeegaayo waaye. Marka waayahay raaci waaye markaas muxuu raaci ka yahay? Fii maali sayidihi sayidkiisa maalkiisa, fii maali sayidihi sayidkiisa maalkiisa. Macnaha waxaa weeye hadduu xur yahay iyo hadduu addoon yahaba, fii maali sayidihi fayaxfaduhu waxuu ka xifdinaya can asbaabi talaf, maalkaas asbaabta uu ku baabi'i lahay. Walaa yakuunu fiihi mana khiyaanayo. Qaadimiinta dadka qaarkood guryaha ka adeega waxay khiyaanaa, waxay kala qobqobayhayaan meelo wax dhilla ku ridaha, waxa meel ka baxsaha, khaa'in weeye kaasu. Wa mas-uulu waana laga su'aalo nabigu can raciyati raciyadiis waxuu jiro. Fa kullukum dhammaantiin oo isku duuduub raacin raaci waaye. Wa mas-uulu waana laga su'aalayaa can raciyati waxa uu jiro waa laga su'aalayaa. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari isku waafaqsan. Waa markaas waa la isku soo duuduuba marka qof walba waxaa weeye mas-uuliyaha waxuu hayaa ka saaran. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 302. Wa can Camar ibnu Shucayb waxaa laga wariyey can abiihi aabbihiis wuxuu ka wariyey, can jaddihi jadkiisa awowihiisa wuxuu ka wariyey, radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullah, ilahi rasuulkiisa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalama: muruu fara owlaadakum owlaadiinna bisalaati salaada fara, wahum kuwaa salaada la faraayo abnaa'u sabcin 7 kuwa jira waaye. Wadribuuhum ku garaaca calayhaa salaada, wahum kuwaas salaada lagu canaanaayane abnaa'u cashrin 10 kuwa jira waaye. Wafariquu kala geeyane baynahum dhexdooda filmadaajici makaanu jiifyaasha ku kala geeya. Xadiiskan waxaa werinaya Ninka la yidhaha Camar ibnu Shucayb, Camar ibnu Shucayb ibnu Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caasa la yidhaah. Saduuq weeye markaasi, wuxuu ka mid yahay asagoo Camarku siqaaru taabiciin uu ka mid yahay, taabiciinta ku yaryaraay. Waxau dhinta taariikhda hijriyada markay ahayd 118 ay ahayd. Bukhaariga wuxuu ka qaatay qadar, asxaabu sunanna waxaa weeye iyaguna maaragtay waxay ka qaateen maaragtay afar. Can abiihi, aabbihiis wuxuu ka wariyey oo Shucayba. Shucaybka isagana waxuu ahay saduuq u ahay, nin run badan u ahay, aad iyo aad waxuu sheegaana markaasi u suga. Min jaddihi, markaasi jadkiisa wuxuu ka waraayay oo min kibaari taabiciin ahay isagana. Can jaddihi wuxuu ka wariyey, macnaha waxaa waye jaddulabi waaye, jaddulabi aabbaha jadkiisa waaye oo Cabdilaahi ibnu Camara, Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Caas waaye. Halkaas saxaabigaas soo mari jirnay oo ibnu saxaabiga ahay, radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee. Waayahay, waa uu ka wariyey marka qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi. Xadiis can ku yimid waaya la yidhaahdaa, xadiisa sanad kale waa ku tegi doonaa. Qaala rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama, muruu awlaadakum, awlaadiina farow dha rasuulku, wujuuban waaya markaas. Wa sawaaun fii dalika addakar waalunsa, lab iyo dhidig isku mid waaye. Wakadaa waxaa la yidhi yajibu calayhi amru zawjatihi wa khaadimihi, laftirkeeda amarkan inuu waxaan faro salaadan iyo waajibay ku tahay naagtiisa iyo khaadimkiisa bisalaati salaada. Salaadda hadda markay leeyahay waxaa lamid ah wa bimaa tatawaqafu calayhi, waxa salaadda waxay ku tawaqufayso waxaa ka mid ah masalan dahaaradii oo kale. Salaadda haddaa dahaaro lala imaan salaaddii ma ansaxe. Weysadii iyo salaaddii waxay ku jabayso, salaadda waxay ku jabayso, salaadda markii la galo mubdilaatu salaadaa jira iyo markaasi nawaaqilul wuduu'i iyo waxaasoo dhammaal rabaa in dadka la baro, waxaas in loo akhriyo markaas. Oo hadda sida hadda markaasi safiinta noogu taalo oo kale in la baraa dadka waa la rabaa. Ee markaas salaadda uu iska duka la leeyahay markaasi wax ka jabaa iyo uusan aqoonin laa. Wahum kuwaasu marka salaada la faraayo abnaa'u sabcin, todoba kuwa jira waaye. Toddobada markay leeyahay toddobada inuu taam yeeshaa rabaa ee sanadka sideedaad uu gelaayo. Sanad sidiisaba lagu dhex jiro sanadkaas ma jiriyo qofku, loo tiri maayo. Hal bil xataa hadday ka dhiman tahay, hadduu masalanba oo maaragtay sanadkii toddobaadaa bilaa uga dhiman, 6 jir waaye la leeyahay. Markuu dhammaysto sanad sideedaad oo galo markaasaa 7 jiraa leeyahay. Dadku qaabka sanadka loo xisaabo ma ka saayan xataa, saasaa laga wadaa. Waayahay, marka hadda waxaa leeyahay toddobada waxaa loo sheegay waqad mayasuu kamaa huwa alghaalibu, markaasay wax ay mumayisiin noqdaan bixaysu saara sabiyu. Mumayiska waxaa la yidhaahda canugan waxaa weeye waxau noqday ya'kulu waxdahu, keligiisoo wax iska cunaa, wayashrabu waxdahu, keligiisoo wax cabaa, wayasanji, keligiisoo istinjoodaa, musushihiisaa gelaa, wixiisaa samaysaaye. Markuu heerkaas sida badanaani markuu todoba ka misho waa ilmuhu, markaasaa waxaa leeyahay salaada dukadaa leeyahay, salaada duko la dili maayo markaas, laakiin waa la faraa. Farasha fariintaas inuu ku dukadaa la rabaa oo loo sii sheego, la baraarujiyo in meeshaan wax ay ka soo socdaan. Dadka yaryaraanta waxa loogu faraayo waxaa la yidhi dabciga basharkaa wuxuu yahay wuxuu ku duqoobo ow markaasou qaadaa. Hadduu salaad la'aan ku duqoobay hadhow salaad la qabadsii kari maa. Ciyaalo suuqnimo hadduu ku gaboobo waa adagtaasoo sida lagu soo celiyo. Marka waa lasii tadriibina nafta wax laftirkeeda wax in la baray rabtaa. Haddana nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, wadribuuhum, ku garaaca, calayhaa salaada, macnaha ay calaa adaa'ihaa, gudashadeeda. Waa laakiin goormay marka la canaanaayo? In imtanacuu minhu, hadday salaada diidaan waayo. 10 jir waayo, salaada dukaa tiri waa diiday, canaan waa la darban kayra. Horta canaansi waaba soo marnay sideedaba, mid la bararihaayo ma la rabo, wejiga waa la iska ilaalinayaa. Qof la canaanaayo nin ha noqdo, hadday naagti naashisa noqoto wejiga wax looga dhufa maa. Kaan soo marayna waa taas, waa soo marnay, axkaamtana waa kusoo marnay, kitaabkaana waa kusoo mari weynaa. Canugana sidaasoo kale wahay. Wahum kuwaasow dhaa rasuulku abnaa'u cashrin, 10 kuwa jira waaye.
Waxaase laysku khilaafay bacda tamaamihaa miyaa tobanka markuu dhammaysto mase waa markuu dhex galo iyo toddobada larbiyaa laysfaray iyadana tobanka dhexdeeda mase waxaa markuu dhammaysto. Maxaa yeele waa xad oo yaxtamilu fiihi darbu qaaliban. Waxa weeye adigu sida xagga laga tiriya sanada qofku markuu dhammaysto waayo, markaasaa duko ah la dhahaa, waa lagu bilaabaa. Anigu hadduu saa soo gaaray dukada wa iska yeelaaba, laakiin ha soo duqoobahe markaas cunug ciyaala suuq ahoo maaragtay qaangaarba gaaray amase weligii salaad duko la dhihin hortiisa uu sii hayhaa. Haddana waxau dhahay xagga aadaabta, wafariquu kala geeya baynahum dhexdooda filmadaajici makaanu jiifyaalka. Waxaa la rabaa cunuga mumayiska yowsan la baashirin midka keyrkiisa jiifka, oo masalanba jiif waxaa la diidaa markaasi hal gogol ay hal meel iskula jiifaan oo isgaarayaan. Ibnu Cabdisalaam waxau dhahay assabiyu laysa mukhaadaban ou dhahay, canuga sabiga lagula khidaabi maayo ee waxa weeye arrintaanu huwa amrun lilawliyaai, dadka awliyada hal amraa, la alamra bishay bishay laysa amrana bidaalika shay ma ahnaa leeyi. Waayahay, waa tahay, base saasaa markaasaa la rabaa si macnaha waxyaabo kaloo cawradooda iyo isugu muuqanin. Madaajicdaasa la yidhi hadda markaasi meesha la isla jiifaayo oo hal masalanba hal joodari inay iskula seexdaan, halkaasaa la diidaa taas. Xadiisun xadiis waaya xasanun oo wanaagsan, rawaahu Abu ee dadka hadda maxramka isu ah markaasi hal guri waa iskula seexan karaan, laakiin waxaa la diidaa malaajicda markaasi mubaashara oo markaasi jirka inuu imaado. Abu Daawuud aa weri isnaadiis xasan uu ku wariyey, sanad oo markaasi xasana. Waayahay, haddana waxaan gelaynaa xadiiska 303. Wa can Abi Surayata waxaa laga wariyey Sabrata ibnu Macbadin ahay Aljuhaniyi, reer Juhani loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee. Ninkaa la yidhaha Abi Suraya sooma maray asagane. Waa tahay, Sabrata ayaa la yidhi, ibnu Macbad ayaa la dhahaa. Waa tahay, Ibnu Asiir waxau ku dhahay Asadulqaabaha kitaabka Sabrata ibnu Macbad, waxaa kaloo dhahay markaasi Sabrata ibnu Cawsajatana waa la dhahay, ibnu Sabrata ibnu Khadiij ibnu Maalik ibnu Camar ibnu Dahal ibnu Saclabata ibnu Nadar ibnu Sacd ibnu Diinaar ibnu Raashaan ibnu Rashdaan ibnu Qays ibnu Juhaynata la dhahaa Aljuhaniy, Bani Juhayna waaye, niman weynay ahaayeen, radia allaahu canhu. Waxaa kaloo loogu kuniyoo jira Abirabiic. Waayahay, Rabiic ayaa wuxuu ka wariyey xagga mudcada. Imaam Nawawi waxau dhahay kitaabkiisa Tahdiibka waxaa loogu kuniyoo jiray Abi Sariyata weeye sida mashhuurkaa. Qaar waxay yidhahdeen maya, kuniyadiisa Aburabiica la dhihi jiray, oo saas xaafidka Abulqaasim ibnu Casaakir ayaa atraafta ku sheegay. Daarow ku lahay, gurigow Madiina ku lahay ninkaanu. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ka wariyey 19 xadiisow ka wariyey. Yaa Muslim wuxuu qaatay markaasi xadiis keligiisa. Waxau dhintoo Ilaahay oobsaday khilaafadii Sayd Mucaawiya, waqtigaasoo Ilaahay oobsaday. Waa ka soconaynaa marka. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullah, ilayhi rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalama, callimuu bara assabiya, sabiga bara, asalaata salaada bara. Waa tii oo kaleetood, laakiin lafdigaa kala duwan. Callimuu bara assabiya, sabiga, asalaada salaada bara, litisci siniina, libacdi tisci siniina, sagaal waxaan dhihi lahay lisabci siniina aan dhihi lahay, lisabci siniina, libacdi sabci siniina, 7 sano bacdigooda. Laamtaan markaasi waa bacdiyo, mararka qaarkood meelaha saasay ku timaadaa. Waayahay, saas weeye markaas. Lisabci siniina, libacdi sabci siniina waaye kii horaa lagu fasiraa. Wadribuuhu ku garaaca calayhaa salaada ibnu cashri siniina xaala kowni waa dhihi kartaa uu yahay xaaladeeda ibna cashri siniina, 10 sano mid jira.
Damiirka mafcuulka laga xaalaynayaa. Marka weliga waxaa waajib ku ah ilmaha weligooda, idaa mayasa sabigu hadduu mayis oo noqdo, an yucallimahu inuu baro maa yajibu, wixii ictiqaadkiisa uu ku waajibayo, mimaa yajibu wayajuusu, wixii u bannaan, wixii ka mustaxiila ileyh xaqiisa, xaqa rasuulkiisa, wasaa'iri wa xaqi saa'iri rusuli, iyo rususha kale. Tacliimtaas oo siqaaru tacliim in la baraa rabaa, iyo in sharaa'icdooda dhammaantood, shareecada rususha maaragtay Nabi Ciise ugu dambeeyey, nabigeena wixii ka horreeyey, shareecadoodii in la nasakhay oo midda nabigeena lagu nasakhay, ilmaha in la baraa rabaa, allatii laa oon weligeed la nasakhaynin. Ilaa hadda gaaladii hadda waxay barayaan Ciise waaba ilaahayba leeyihiinba, wax kale iska daaya, Ciise ilaah qaabow iyo ma yaqaaniin. Xataa Ciisa rasuula kaliya Ciisay ku ekaysiihayaan, nabigeenna uma sheegayaan. Waxaasaa marka hadda waxaa la geysayaa, aye noo geeyaa lee marka meeshaan oo kolleejkaa noo geeyaa lee ilmaha Soomaalidii hadda iyo dadka muslimiinta ilmihii waa laga wada qaatay. Asaa Ciise ilaah saalisu salaasantiyaa la barowhaya. Qofkaas geeyaa biri ka mas-uula, qofkaas geeye maalinta qiyaama isaga mas-uulka ah. Soomaalidana waa ku badanta arrintaas, waa inay iska ilaaliyaan arrinta noocaas. Haddii kale ilmahaas waxaa naarta gelaa, quu anfusakum ahliikum aan soo marayna, ilmahaas hadday saas naar ku galaan waalidkiisaa ka mas-uula, mas-uuliyadii ma uusan qaadanin. Waxaas marka waa wax musiibaa waaye. Marka in waxaan la baraa la rabaa. Wa annahu sala allahu calayhi wasalama, ilmaha waxaa Muxamed ibnu Cabdillaahi inuu yahay annabiy, nabiga abtirsiimadiisa in la baro, nabiga ahay alrasuul alcarabiy inuu yahay, Maka lagu dhalay, Madiine oo ku dhintay, oo la baro axkaamu sharaa'ic la baro, si qofka waxaa weeye shareecadu qalbigiisa ay u gasho. Maxaa yeele waxaa la yidhaha falcilmu fi sigariyaa la dhahaa, dadka intay yar yihiin ay waxbartaanaa la rabaa. Haddee macaadiir ay dhashto, qofkii ay wax suurtageli waayeen, isagoo weyn wax wa iska baran karaa, waxbarashadu xad ma laha. Laakiin waxaa la rabaa ilmaha markaas qofku intuu yar yahay wax la baro. Maxaa yeele waxaa la yidhaha falcilmu fi sigari yaa la yidhaha, waxbarashadu intuu yar yahay qofku ah, ka naqshi fil xajari yaa la yidhaha, dhagax oo naqshad lagu dhiga. Dhagaxa waxaa weeye naqshada markii la qoraayo, marka magacaa masalan baa dhagxaanta lagu qoraayo, moogtahay Muxamedaa qoraysaa, miimkiia waxaa soo qaadaysaa, baashiyaa soo qaadaysaa, masaarta ahayd, markaa dhag dhagaad ku sii ama waxaad ku see, saasa uu qori. Yaraanta waxa lagu barto qofka qalbigiisa kama go'ayaan. Waxaa kaloo yidhaahdaan hadda meesha hadda kuma taale, laakiin tacliimka yaa dhigaya kutubta laga yaroo laga soo bilaado ilmaha loo akhriyo moogta. Waxaa la yidhahdaa watacliimu filkibari yaa la yidhi, adoo weyn haddaa wax baratana ka naqshi calalmaa'i oo kale waayo. Biyo meeshaan ku yaalla haddaad tidhahdo waxaan ku dhigaa, qad ina soo qaadato, eber qaba maysa, qadkiiaba qaadaayaba. Dadka waaweyn saas waa marka qalbigoodu wax ma qaba kariyo. Inta marka qalbigaa wax qaba kara inaa barataa lagaa rabaa. Qof wax ku barta yaraan iyo qof waaweyn ku bartay xataa weligood iska daba tegi maayaan, sababtoo marka adiga xoogaad u heshaa qalbigaaga wax kale ku mashquulsana. Markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay muru sabiya, sabiga farow dhahay, bisalaati salaada, idaa balaqa markuu gaaro 7 siniina, 7 sano. Waaya, waa ka soconaynaa marka. Baabun haadaakani baabun baab waaye, fii xaqiljaari, diriska xaqiisa uu baab yahay, iyo wal wasiyati, dardaaran oo bihi jaarka laysu dardaarmo. Baabka meeshaan ka gena waa baabkii 39aad oo kitaabka. Fii xaqiljaari, diriska xaqiisa, iyo walwasiyati, macnaha waxaa laga wadaa maa yastaxiqu, dirisku waxuu mutaysanayo diriskiisa kale uu ku leeyahay, sida axaadiis noo imaan doono, iyo walwasiyati bihi in la isu dardaarmo. Wasiyadan shaarica Ilaahay xaggiisa ama rasuulkiisa. Waxaa ka mid a masalanba xusuulululfi, dadku markaas inay isu soo dhowaadaan, watawaad alladii fiihi nidaamu lmacaash, iyo markaasi waxaa waaye inay isjeclaadaan nolosha macaashkeeda iyo macaadka aakhiro, saasaa rabaa. Misbaaxa wuxuu ku dhahay maaragtay Aljaaru almujaawir fi sakan, jaarka waxaa la almujaawir fi sakan, marka meesha kula degan, jamcuna jiiraan waaye. Wajaawarahu bimacnaa mujaawaratan wa jawaaran min baabi qaatala waaye. Isimkuna waxaa waaye aljuwaar oo lama la akriyo. Idaa laasahu fi sakani, markuu deegaanka markaa gurigaaga ama gurig oo saaran waayo. Laakiin waa noo imaan doontaa diriska qaybaha uu leeyahay. Jaarka hadda markaasi waa taas xagga luqada waaye. Jaarka oo xagga sharciga ah, fa fi lwasaaya low aasaa lijaarihi jiiraanihi, masalan ba qofaa waxaa weeye diriskiisa wax u dardaarmay, diriskayga waxaasa la siiyo dhaha masalanba. Waa dhinta qofkii, marka waxaa loo dhiibayaa liarbaciina daaran min kulli jaanibin min aljawaanib alarbacati. Waxaa la leeyahay markaasi haadal maala awsaytu lijaariyow dhaha markaas. Nin qofku waa dhinta marka ee qofka warkaan uu ka tegay, tiraa la gelaa, gurigiisaa laga bilaabaa, jaha kastaa loo tirinaa markaas. Wixii ka haga jaha kasta oo haddii laga tira saas bari haddoo loo tiriyo 40 xagga waa saas, kulli afarta jiho dadkaasaa la siiyaa. Intaasaa marka jaarka qur-aankaa baa Ilaahay ku sheegay, ma ogtahay? Waljaari ljunubi wasaaxibi biljambi wabni sabiili, aayaddaasaaba Ilahay uga warrama. Laakiin hadda intaan ugu tegaynaa, xagga sii warramaynaa. Waaya, qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aayadda waxaa weeye markaasi Suuratu Nisaa 36aad. Waaya, wacbudullaaha, Ilaahay caabudow dhah Ilaahay, bimacnaa waxiduuhu, walaa tushrikuu, ha ugu shariig yeelina, bihi bilaahi alle, shay-an shay ha ugu shariig yeelina. Cibaado Ilaahay bay ku khaas tahay. Wacbudullaaha, Ilaahay caabudow dhah Alla subxaanahu wa tacaala, bimacnaa waxiduuhu weeye. Walaa tushrikuu, ha ugu shariig yeelina, bihi bilaahi alla, shay-an shay, sanam iyo keyrkiisaba waaye. Wax Ilaahay la garab dhigi kara ma jiraan. Ow shay-an min ashirki, ama shay shirkiga ka mid ah, jeliyan ow khafiyan, shirki muuqda ama mid khafiya ha ahaado. Shirkiga khafiga waxaa alriyaau bilacmaal, camalka dadka la isku tustusaa la yidhaha, aa ka midaba shirkul asqaraa la yidhaha. Ummaddaana aakhiru zamaanka inuu ku badaa nabigu waa sheegay. Waayahay, wa bilwaalideyni usoo qadara, wa axsinuu, u ixsaan falow dhah Ilaahay, bilwaalideyni, labada waalid, ixsaana, ixsaan falid. Fiir hadda xuquuqda say u kala horayso. Waxaa Ilaahay xaqullaahi markii la sheegay, xaqulwaalideynaa la sheegay, waalidka inuu sahlanayn saas wey, saasay isu daba joogaan. Laakiin haddii lasii aada loogu sii hoos dhaco, xaqa Ilaahay, xaqa rasuulka aa ku xiga, kabacdi xuquuqulwaalideynka waaye. Maxaa yeele Qur-aanka meelo kale ay ku caddaynaya, axaadiistana waa laga fahmaa. Walaa wa bilwaalideyni wa axsinuudia ku qadiran, u ixsaan fala bilwaalideyni, labada waalidow dhahay. Hadda labada markaasi waxaa looga soo qaaday waalidadoo dhammaa loo jeeda, waxaa ku abtirsato labada jiho, xagga hooyada min jihati alab aw min jihati alum. Ee waxaa laga wada sida qaalibkaa qofku waxaa la yidhi waxau la kulmaa sida qaalibkaa labadiisa waalid, amba aabbahow la kulmaa amba hooyadiis. Waxaa laga jeedaa markaasi abkowgiis iyo abuulankiis inuusan soo gaarina dhici karta, aa suurtagala ee waa ku jiraan ayaguna. Ixsaanan ow dhah Ilaahay, ixsaan falid. Wa axsinuu bihimaa ixsaanan weeye, waa inaa baari loo noqdo marka baabu tafsiila joogo, bian yabarahumaa, inuu baarimo u falo. Haddana markii waalidkii la sheegay, xuquuqdii kale, wabidilqurbaa, qaraabada midka u saaxiibka u ixsaan falow dha Ilaahay. Wabidilqurbaa, qaraabada midka u saaxiibka u ixsaan fala, midka qaraabada qariibkaa weeye. Wabidilqurbaa weeye, waxaa laga wadaa wa bisaaxibilqaraabati weeye, qaraabada, dadka qaraabada waaya markaasoo adeerkii iyo abtigii iyo dadkaas iyo marka walaalkii iyo waxaasoo dhan saasaa laga wadaa. Qaraabadiyaa la aadaa markaas. Iyo walyataama, agoontow dhah Ilaahay, walyataama, agoonta, agoonta markaas iyagana waa ku xigaa marka.
Alladii laa aba lahu waaye markaas midkaan aabba lahayn oo aabbihiis waaye. Iyo walyataamaa agoonta iyo walmasaakiini masaakiintowdha Ilaahay. Saasay u kala horreeya xagga xuquuqda. Miskiinka markaasi waxba aanan haysan, miskiin wax badanaan soo marnay. Waa noo soo dhahay intaas tacriif baabu mulaadafatil yatiimi walmasaakiin waataan kusoo marayni. Iyo waljaari diriska, maxalushaahidka hadda waaye tarjamada sheekha. Waljaari diriska dilqurbaa dhowaashada u saaxiibka, diriska kuu dhow waa kala horeeya diriska laftigiisu. Iyo waljaari diriska dilqurbaa dhowaashada u saaxiibka, amase dilqurbaa qaraabada u saaxiibka. Laakiin sida horaa loola jeedaa, maxaa yeelay xadiisaa soo arooray. Iyo waljaari diriska aljunubi oo kaa fog, dirisnimada xoogaa kaa fog, albaciid weeye markaas, aw iladii laa qaraabata lahu, amaa qaraabo aan hayn laakiin dirisuu ku yahay. Maxaa yeelay waljaari dilqurba ayaa waxaa isku soo geli karaa layidhi, dirisna waa kuu yahay, qaraabana waa kuu yahay, waa kuu dhow yahay. Dadna asaga waa ku degaanka waa kuu dhow yahay, haddana qaraabuu kula yahay. Waljaariljunubina diriska kaa fog waaye, hadduu xataa maaragtay xataa qaraababaha kula ahaado. Albaciidi aw iladii laa qaraabata lahu, ama waa kaa fogay ama qaraaba ma tihiinba. Maxaa yeele xadiis nabiga calayhi salatu salaam waxau dhahay aljiiraanu halaasatun, oo nabigu dirisku saddex waaye. Fajaarun lahu halaasatu xuquuqin, diris wuxuu leeyahay saddex xaqou leeyahay. Xadiiskaana caddayhaa marka waxa ay aayadda fasiraaya, diris saddex xaqou leeyahay. Wuxuu leeyahay xaquljiwaar, dirisnimada xaqeedii, wa xaqulqaraaba amba xaqulqurba, qaraabana waa tihiin, wa xaqulislaam iyo xaqi islaam, muslimna waa qofkaan. Saddex xaqou leeyahay kaas. Wa jaaru lahu xaqaani, diris laba xaqou leeyahay. Wuxuu leeyahay xaquljiwaar, dirisnimada xaqeeda, wa xaqulislaam, waa kuu dhow yahay, muslimna waa yahay, labadaasuu kuu leeyahay. Wa jaaru lahu xaquljiwaar, iyo diris kugu leh xaqa dirisnimada, dirisnimada bisa idinka dhexaysa waa lagu dhowraa. Wa huwa almushrik min ahlilkitaabi, gaal waxaa weeye markaasi oo maaragtay ahlu kitaaba oo ama nasaara oo kirishtaana ama yahuuda, lafkiisa dirisnima waa lagu ilaaliya. Dirisnima inaysan sahlanayn, xataa gaalka waa lagu dhowraa. Ya gaalka waa lagu dhowraa. Nima hadda ka hor maaragtay Imaamu Abu Xaniifa yahuudaha diris la ahay. Marka dee ninkaas yahuuddaahu waxuu iska lahay marka guriga shiikha ka dheerow lahay, masharaafa markaasaa ow gelishay. Masharaafta markii roob gudihii tago shiikha gurigiisa isaga shubee, shiikhu u sheegi maayo markaas biyahaas waa iska meelo isaga afaruura saas dhowr sano sow saas u ahay. Ow ninkii u arkaa layidhi, ninkii yahuudiga ahay. Markaasuu yiri kam imisaa meeshaan bahashaan biyaha kusoo shubay, war kama hayo. Markaas intaasoo sano maxay igu sheegi weyso? Yiri ha dhibinaa isdhahayo maadaama jaarkayga aad tahay. Ninkii markaas waxaa meeshii ku islaama marka. Fiir marka dadka naxariistu wax muhiim waaye. Marka raxmaddu gaal xataa waa loo naxariisana. Gaal waaye haldaa gaalkiiba inan la iska dhaafo, hadda muslimka aan loo naxariisanin, war maa yaalla meesha. Marka taariikhdaas waa lahaayaa. Iyo wasaaxibi saaxibkow dhahay oo biljambi dhinaca kugu haayo. Wasaaxibi saaxibka oo biljambi dhinaca isku haysiin, macnaha waxaa laga wadaa saaxibu biljambi alrafiiq fii amri xasanama, qof waxaa weye isla shaqaysiin waaye. Masalanba meelaha ka wada shaqaysiin, gurigaa ka wada shaqaysiin, xafiisaa ka shaqaysiin, ama maaragtay safaraad iskula jirtiin. Wabni sabiili waa iduu noo imaahaysaa. Rafiiq adigu waxaad rafiiq ku tihi meelaha howshiina, meelaha hawl iskala haysiin waaye, asagana kaas weeye. Masalan baa ka tacalumin oo kale, walaxaa isla baratiin, qofkaa wax kula barana garabkaaga fadhi waaye, ama galaasaa isla fadhidiin, haddaa galaasaa la bartee, iyo mase kitaabaa isla akhrisaysiin. Dadka kutubada akhrisaaya haddee si tawaaduc ay u joogaan mogtahay, galaas markaas ma fadhiyaane, kursi kuma fadhaane. Waxaa laga yaabi lahaa dadka haddii kuraasa lagu fadhiisay la dhihi lahaa dadka kutubada soo akhrisaay, dadkeena kutubaha oona dhulka fadhiisa lahayn, Inaana waxbara lahaynaa laga yaabaa. Dadkaasoo hadda kutubo akhrisa ama kutubo cilmi, dad kuraas ku fadhiya ee cilmi la baraayo wax ka keenaya arka ma jiraan. Maxaa yeele waxbaa gelaya moogta. Iskuul iyo waxaase daba ogtahay waa iska shay oo iska maadiyaho waxa nafla, iyagoo laftirkooda ixtiraam nafla ma qabaan. Macallinkii iskuulka suuqa haddii lagu arko qof hadda la salaamaysa ma leh, laakiin macallinka qur-aanka oo asaguna dirinta yar u tiil meesha, adigana dhulka fadhi jirtay, haddaa aragto waa ku weya macallinka, ilaa tawaaducaasaa keenaya moogta. Laakiin ninkan kaleentood oo maaragtay meesha faydan oo biidka waxa weeye eber waaye kaas. Macallinkii iskuulka le maalintii iskuulkii laga taabay isugu dambayhaysaba. Suuqa haddii la arko waxaa naf lahaynaa isi salaamaya. Ka tacalumin wa tasarufin, amase tasaruf wa sanaacati, ama warshadaha ka meela iskala shaqaysay, masalama sanaaco iyo safar, fa innahu saaxibaka waxasala bijambika, waa kula saaxiiba, dhinacaaga u joogaa. Qaar culummada waxay ku fasireen, mufasiriinta ka mid a, baabu tafsiir eema joogne, wa saaxibi biljambi, naagtaa loola jeedaa, naagta aad qabto, ilan maxaa naagta qabto jambigay kuula saaxiibtay iyadana. Iyo wabni sabiili, jidka inankiisa. Wabni sabiili waa musaafirka waaye, ama waa lifeka martida kuusoo hoyatay. Iyo wamaakii malagta ay milkisow dha Ilaahay aymaanuku midigyaashiin ay milkiyaan, waa addoomanka. Intaas ayaa markaasaa ixsaan loo samaynayaa. Hadii la isku daro markaas toba waa gaarayaa. Iyo wabni sabiili, jidka inankiisa, iyo wamaakii malakad ay milkisay aymaanuku midigyaashiina min alcabiidi weeye. Cabiidda waa ragga weeye addoomankaa, iyo wel imaa'i, naagaha addoomankaa. Waa yahay, xadiiskaanaan ka bilaabi doonaa, hadda noo jooga. Allah subxana wa taala aclam.